Wadnihii iyo mashiinkii dhaqaajinayay ciidanka xoogga dalku waa uu soo laabtay. Meel walba oo gobolada dalka ka mid a oo ciidanka xoogga dalku ay joogaanna, xalay ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ay ciidamadu farxadooda ku muujinayaan.
Hambali, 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 hambali. Saas waa, saas waa. Waa ku hambalyeynayna. Bas, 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 bas.
Haddaba maxay tahay sababta kaliftay dib u soo celinta Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in dib loogu magacaabo ciidanka xoogga dalka? Tan iyo 19-kii Juun 2023 oo ahayd maalintii xilka laga qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage loona magacaabay Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, waxaa sanad iyo bilooyin kadib looga maarmi waayey inuu mar kale hogaamiyo ciidamada, waxaana uu booska ka bedelayaa Ibraahim Sheekh Muxudiin taliyihii oo isagoo xilka ku wareejiyey. Tan iyo maalinkii uu ka tegay xilka ma jirin wax isbedela oo ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tii oo jirtaba in ciidanku ay soo baneeyeen deegaanada kale ah Galcad, Coosweyne, Ceel la Helay iyo meelo kale oo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday isla bishii Nofembar ee sanadkaasi inuu mar kale dib ugu soo celiyo Odowaa Yuusuf Raage taliska ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in fursad la siiyo taliyaha cusub Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ciidanka ayaa wajahay dhibaatooyin fara badan inta uu xilka hayay Ibraahim Sheekh. Gawaari ay ciidanku leeyihiin ayaa shidaal la-aan dartood looga soo tegay meelo cidlo ah sida Coosweyne. Dhaawacyadii ayaan helin daryeel ku filan. Raashinkii loogu talagalay ciidanka ayaa la jartay oo suuqyada Muqdisho qaarkood laga iibiye, halka rasaastu aanay sidii hore u gaari jirin iyo dhibaatooyin kale oo badan. Haddaba maxaa laga filan karaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka? Odowaa waa nin guubaaba badan oo isku xir badan, lehna awood ku filan, go'aamo uusan kala tashanin madaxda ka sarreysa, waana sifo ka mid a kuwa looga baahan yahay hogaamiye dagaalyahana oo hogaamin kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a saraakiisha la soo shaqeeyey Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo ku fiican meel walba oo ka mid a qeybaha ciidamada looga baahan yahay, kaas oo sidoo kale soo hogaamiyey kuna soo dhex jiray ciidamada muddo ka badan 10 sano, isaga oo qeybo hoose kasoo bilaabay hogaaminta ciidamada. Odowaa wuxuu soo noqday abaanduulkii ciidanka madaxtooyada, taliyihii ciidanka guutada madaxtooyada, taliyihii ciidanka lugta, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka iyo ugu dambeyn oo uu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markiisii labaad ayaana xilkaasi loo magacaabay. Tan iyo markii la magacaabay waxaa soo baxaysay rajada iyo ififaalada ay qabaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan meelo badan oo dalka ka mid a. Dabaaldegyo waaweyn ayaana sameynayeen, iyada oo xitaa meelaha qaar laga maqlaya risaas culus oo ciidamadu ay ugu dabaaldegayeen magacaabista ama dib u magacaabista taliya Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel xoogan ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka, iyada oo dhowaan sidoo kale xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliyo cusub ayaana loo magacaabay jagada. Sidoo kale qeybaha guutooyinka iyo ururada ayaa sidoo kale lagu sameeyey isbedelo badan, waxaana la rajeynayaa in mar kale dib loo dardargeliyo dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, ciidamaduna ay helaan dhiig cusub iyo guubaabo intaba. Haddaba adiga muuqaalkaa daawanaya, maxaad ka rajeynaysaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage? Wadnihii iyo mashiinkii dhaqaajinayay ciidanka xoogga dalku waa uu soo laabtay. Meel walba oo gobolada dalka ka mid a oo ciidanka xoogga dalku ay joogaanna, xalay ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ay ciidamadu farxadooda ku muujinayaan.
Hambali, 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 hambali. Saas waa, saas waa. Waa ku hambalyeynayna. Bas, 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 bas.
Haddaba maxay tahay sababta kaliftay dib u soo celinta Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in dib loogu magacaabo ciidanka xoogga dalka? Tan iyo 19-kii Juun 2023 oo ahayd maalintii xilka laga qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage loona magacaabay Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, waxaa sanad iyo bilooyin kadib looga maarmi waayey inuu mar kale hogaamiyo ciidamada, waxaana uu booska ka bedelayaa Ibraahim Sheekh Muxudiin taliyihii oo isagoo xilka ku wareejiyey.
Tan iyo maalinkii uu ka tegay xilka ma jirin wax isbedela oo ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tii oo jirtaba in ciidanku ay soo baneeyeen deegaanada kale ah Galcad, Coosweyne, Ceel la Helay iyo meelo kale oo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday isla bishii Nofembar ee sanadkaasi inuu mar kale dib ugu soo celiyo Odowaa Yuusuf Raage taliska ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee, qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in fursad la siiyo taliyaha cusub Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ciidanka ayaa wajahay dhibaatooyin fara badan inta uu xilka hayay Ibraahim Sheekh. Gawaari ay ciidanku leeyihiin ayaa shidaal la-aan dartood looga soo tegay meelo cidlo ah sida Coosweyne. Dhaawacyadii ayaan helin daryeel ku filan. Raashinkii loogu talagalay ciidanka ayaa la jartay oo suuqyada Muqdisho qaarkood laga iibiyey, halka rasaastu aanay sidii hore u gaari jirin iyo dhibaatooyin kale oo badan. Haddaba maxaa laga filan karaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka? Odowaa waa nin guubaaba badan oo isku xir badan, lehna awood ku filan, go'aamo uusan kala tashanin madaxda ka sarreysa, waana sifo ka mid a kuwa looga baahan yahay hogaamiye dagaalyahana oo hogaamin kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a saraakiisha la soo shaqeeyey Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo ku fiican meel walba oo ka mid a qeybaha ciidamada looga baahan yahay, kaas oo sidoo kale soo hogaamiyey kuna soo dhex jiray ciidamada muddo ka badan 10 sano, isaga oo qeybo hoose kasoo bilaabay hogaaminta ciidamada. Odowaa wuxuu soo noqday abaanduulkii ciidanka madaxtooyada, taliyihii ciidanka guutada madaxtooyada, taliyihii ciidanka lugta, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka iyo ugu dambeyn oo uu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markiisii labaad ayaana xilkaasi loo magacaabay. Tan iyo markii la magacaabay waxaa soo baxaysay rajada iyo ififaalada ay qabaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan meelo badan oo dalka ka mid a. Dabaaldegyo waaweyn ayaana sameynayeen, iyada oo xitaa meelaha qaar laga maqlayay risaas culus oo ciidamadu ay ugu dabaaldegayeen magacaabista ama dib u magacaabista taliya Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel xoogan ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka, iyada oo dhowaan sidoo kale xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliyo cusub ayaana loo magacaabay jagada. Sidoo kale qeybaha guutooyinka iyo ururada ayaa sidoo kale lagu sameeyey isbedelo badan, waxaana la rajeynayaa in mar kale dib loo dardargeliyo dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, ciidamaduna ay helaan dhiig cusub iyo guubaabo intaba. Haddaba adiga muuqaalkaa daawanaya, maxaad ka rajeynaysaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage? Wadnihii iyo mashiinkii dhaqaajinayay ciidanka xoogga dalku waa uu soo laabtay. Meel walba oo gobolada dalka ka mid a oo ciidanka xoogga dalku ay joogaanna, xalay ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ay ciidamadu farxadooda ku muujinayaan.
Hambali, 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 hambali. Saas waa, saas waa. Waa ku hambalyeynayna. Bas, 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 bas.
Haddaba maxay tahay sababta kaliftay dib u soo celinta Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in dib loogu magacaabo ciidanka xoogga dalka? Tan iyo 19-kii Juun 2023 oo ahayd maalintii xilka laga qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage loona magacaabay Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, waxaa sanad iyo bilooyin kadib looga maarmi waayey inuu mar kale hogaamiyo ciidamada, waxaana uu booska ka bedelayaa Ibraahim Sheekh Muxudiin taliyihii oo isagoo xilka ku wareejiyey. Tan iyo maalinkii uu ka tegay xilka ma jirin wax isbedela oo ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tii oo jirtaba in ciidanku ay soo baneeyeen deegaanada kale ah Galcad, Coosweyne, Ceel la Helay iyo meelo kale oo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday isla bishii Nofembar ee sanadkaasi inuu mar kale dib ugu soo celiyo Odowaa Yuusuf Raage taliska ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee, qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in fursad la siiyo taliyaha cusub Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ciidanka ayaa wajahay dhibaatooyin fara badan inta uu xilka hayay Ibraahim Sheekh. Gawaari ay ciidanku leeyihiin ayaa shidaal la-aan dartood looga soo tegay meelo cidlo ah sida Coosweyne. Dhaawacyadii ayaan helin daryeel ku filan. Raashinkii loogu talagalay ciidanka ayaa la jartay oo suuqyada Muqdisho qaarkood laga iibiyey, halka rasaastu aanay sidii hore u gaari jirin iyo dhibaatooyin kale oo badan. Haddaba maxaa laga filan karaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka? Odowaa waa nin guubaaba badan oo isku xir badan, lehna awood ku filan, go'aamo uusan kala tashanin madaxda ka sarreysa, waana sifo ka mid a kuwa looga baahan yahay hogaamiye dagaalyahana.
Oo hogaamin kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a saraakiisha la soo shaqeeyey Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo ku fiican meel walba oo ka mid a qeybaha ciidamada looga baahan yahay, kaas oo sidoo kale soo hogaamiyey kuna soo dhex jiray ciidamada muddo ka badan 10 sano, isaga oo qeybo hoose kasoo bilaabay hogaaminta ciidamada. Odawaa wuxuu soo noqday abaanduulkii ciidanka madaxtooyada, taliyihii ciidanka guutada madaxtooyada, taliyihii ciidanka lugta, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka iyo ugu dambeyn oo uu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markiisii labaad ayaana xilkaasi loo magacaabay. Tan iyo markii la magacaabay waxaa soo baxaysay rajada iyo ififaalada ay qabaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan meelo badan oo dalka ka mid a. Dabaaldegyo waaweyn ayaana sameynayeen, iyada oo xitaa meelaha qaar laga maqlayay risaas culus oo ciidamadu ay ugu dabaaldegayeen magacaabista ama dib u magacaabista taliya Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel xoogan ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka, iyada oo dhowaan sidoo kale xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliyo cusub ayaana loo magacaabay jagada. Sidoo kale qeybaha guutooyinka iyo ururada ayaa sidoo kale lagu sameeyey isbedelo badan, waxaana la rajeynayaa in mar kale dib loo dardargeliyo dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, ciidamaduna ay helaan dhiig cusub iyo guubaabo intaba. Haddaba adiga muuqaalkaa daawanaya, maxaad ka rajeynaysaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage?